Isla garanaysaa eeg difaaca xuquuqdiisana waa runo. Markaynu sida waaqiciga u hadalno, waxa weeye waxaan doonaynaa inaan meesha ka saarno waxa xun ee ku dhex jira. Ta xuquuqda ragguna way badan tahay, annagaa idiin sheegayna oo inaguna waajibka aad nagu leedihiin dee Ilaahayna wuu inoo qiray, annaguna waan garanaynaa, taan garanaynaa dee innagaaba u sheegaynaa. Waxaad se iiga jawaabtaa gabadha xoolaha la siisanayo eena choicekeega ahayn, ee hadday magaalo tahayna nin sakhraana oo kale oo reerkiisa doonaya inankiisa inuu ku hagaajiyo uu u doonayo, gabadh fiican u raadinayo, inankiisiina wuu ogyahay inuu xun yahay oo sakhraan yuu daroogista yahay, inan wanaagsan ee magaalada ugu fiican buu u doonaya si inankeyga u hagaajiso, inankii aabuhu u doonay inanka dhalay. Inantii haddaba loo doonaye wanaagsanayd ee loo doonayay, iyada choicekeegii ninkaa lagu qasbaye lagu daweynayo, bal taa iga waran.
Kule dowrkaad ku leedihiin inaad dhulka is dhigteen unbay taasi unbay ku tusinaysaa.
Ya.
Dowrkaad ku leedihiin inaad idinku dhulka is dhigteen unbay taasi ka warramaysaa.
Hee. May malaas kale.
May waan ku wada, may waan ku wada dhegeyso. Sidaad ugu war waan kuu sheego, diinteennu ma ogola gabadha inuu aabaheed qasbo oo nin aan raalli ka ahayn loo dhiso. Sabintii rasuulka dhacday calayhi salaatu wasalaam, markaasuu nin baa dee odaya in adeerkee in adeer u yahay buu gabadha u dhisay. Dee gabadha waxaa tiri ila dhaaf ninkan, maxaa yahay faaraxodka cunaya adi keentay, anu ma rabo, ila dhaafay ku tiri. Rasuulkii baa la iskula tegey, waa sax buu yidhi, iyada xaq u leh buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib marka arrintii ay ogaatay inay iyadoo xaq iska leedahay, waxay ku tidhi, maxaa yahay rasuul allow, xaqaa inaan moogta dumarka u sheego oon u soo saaro un baan doonayey, laakiin sharafta aabbaay meel ka dhici maayo, maanta wuxuu soo gartay waan fulinayaa bay tidhi. Haddaba fiirso, laakiin xaq ayaa iska lahaa mogta hal arrintaasi gabadhaa yeelatay. Laakiin marka dee arrintii inuu ka fadhiisateen halkii cilmigii wixii aad ka fadhiisateen unbay tani nagu soo gashay soo oo inaan la iibsadaa meesha daba iska markaa waaba iska arrin meesha iman karta. Midda kale, xagga furitaanka, gabadhii way diidi kartaa ninka, soo maa? Oo waa waxa ninkuba markuu diido soo gabadhi iskama furayo oo idhaaf male. Gabadhuna markay ninka diido, shareecadu waxay siisay inay furayso, sideeda u furayso. Laakiin maxaa keenay inaad tirahdaan timaan kuu xiiray, warqadu aan laga qaado? Waa innagaa isdhiga halkaa oo de fahmila, innagaa fahmila halkaa isdhigay mogta oo inagu iscanaanta. Laakiin shareecadeennu waxay ogoshahay hadday gabadhii ninkii moogtahay markay waxba laga soo waxba isdiidaan. Taasina sabinta rasuulkana waxa weeye dhacdo Qays bin Thaabit, saxaabigaa weliba ahlu janno ahaa saxaabigaas oo rasuulkaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaa waxa ninkaasay gabadhiisa rasuulka u timid, waxay ku tiri ninkan waa nacay rasuul Allah, markaa inaan de iska furo yaan doonayaa. Kolkaasuu ku maxaad ku nacaysaa? Waxay tiri xagga diinta waa sax, xagga dee afmishaarnimada ninkii laakiin yar fool xumaayo. Waxay tiri naftaydii baan saa u eega baan gaas ka qaadaya, waa saa u yar eegata, haa oo eegata karo, wax kale ma jira meesha, wax kaloo yaallaa meesha ma jira, waa intaa un oo dee way ka yar hadli kari weyday.
Hay, taas waa tii magaalada.
Waan ku andhandhamay meel waaba tima xaq aad leedii ma ka soo wadaabay laanay, soo saa maaha. Rasuulku wuxuu yidhi aturiidiina xadiiqatahu, beertiis ma u celinaysaa? Nacam bay toon celinaya. Idan waa furantay, sii daabu ku rasuulku. Markaa waxa weeyaan waxaa maxkamadda gaga timaan u xiir iyo waxaan maxaa ku geynba, waa waan ku fura, dhaqaaji baa kugu filan. Maxaad ku furaysaa? Meherkiisa aad celiso. Hadduuna ku siino marka horeba qoorta ku sitayna, dee intaa qoortaad ku sidatay ee meherkaygii ahaa mucooydaa ku quran oo tiraahdo ood iska dhaqaada ku furaysa. Eeg hadda dhegeyso, yaa ku furaysa? Kolkaa inninkaa meesha is dhigay inninkaa.